Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada taxanaheena Aqoon iyo Kobac, buuggii labaad. Buugga labaad waa buug aada u muhiima marka la joogo productivity-ga. Buuggan waxaa qoray Brian B. Moran, waana mid ka mid ah buugta ugu iibsiga badan marka laga hadlayo maamulka waqtiga. Qeybta koowaad ee buugga kan, qoraa wuxuu ku xalinayaa mushkilad dadka haysata 90% oo ah inay u dabaaldegaan sanad walba sanadka cusub, dabadeedna ay dejiyaan qorshaha sanadka cusub. Ee waa habka sanad walba dadku ama shirkaduhu ay u dejiyaan yoolasha sanadkooda cusub. Moran wuxuu ku sheegayaa in habkaas qadiimka uu yahay mid aan wax soo saar lahayn. Waa maxay marka dhibaatooyinka uu leeyahay qaabkaas sanadlaha ah ee qorshayaasha ay dadku ku degsadaan? Sanadku markuu bilaabmo, qofku mar walba wuxuu maskaxdiisa u sheegayaa inuu waqti haysto. Koobaad, labaad, saddexaad, mar walba wuxuu isu sheegayaa in waqti badan oo 12 bilooda uu haysto. Dadku marka waxay baraarugaan markay soo gaarto Oktoobar. Saddexdaa bilood oo ugu dambeeya ba waxay ku qabtaan qorshihii sanadkaa dhan ay u dejiyeen. Waxay isku dayeen inay ku filaysiiyaan saddexdaa bilood si uusan qofku u noqon qof aan wax qaban. Qorshihii marka wuxuu isugu soo ururinayaa saddexdaa bilood. Midda labaad, in qofku uusan haysan waqti uu dib u qorsheyn karo, uu sugayo 12-ka bilood inay dhammaato, markaas kadib uu sanadkiisa cusub uu dib u qorsheeyo. B. Moran wuxuu soo jeedinayaa in sanadka loo bedelo afar qaybood, mid kastana uu ka kooban yahay 12 toddobaad, halka uu ahaan lahaa 12 bilood. Sanadka in loo kala jajabiyo afar jeer, mid walba uu ka kooban yahay 3 bilood, saddexdii bilood waxay kasii kooban tahay 12 toddobaad. Faa'iidooyinka uu leeyahay marka nidaamka kan cusub: kow, waxaa meesha ka baxaya waqtigii badnaa ee la haystay. Marka maadaama waqtigii uu yaryahay, 12 asbuuc uu yahay, maalin walba iyo asbuuc walba wuxuu noqonayaa mid muhiim ah. Qorshuhuna wuu soo gaabanayaa. 12 bilood walba in qorshe cusub la sameynayo, asbuuc walba wuxuu bedelayaa booskii uu ku jiray bishu. 12-ka asbuucna waxay bedelayaan booskii uu ku jiray 12-ka bilood. Saddexaad waxa weeyaan inuu qofku haysto afar jeer sanadkii uu wax ku bedeli karo, ugu dabaaldegi karo waxqabadkiisii. Faa'iidada afraad uu leeyahay waxaa ka mid ah waa qorsheyn joogto ah. Toddobaad kasta dhammaadkiisa inuu qofku 5 ilaa 20 daqiiqo uu ku qorsheynayo asbuuca soo socda inuu qaato. Sidoo kale wuxuu ku talinayaa qoraagu inaad isticmaasho periodization, oo ah nidaam badanaa ciyaartooydu isticmaalaan oo ay ugu talagalaan 6 week walba hal xirfada xoogga la saaro oo laga mira dhaliyo, ama in qayb ka mid ah jirkooda la dhiso. Marka sidaas si lamid adiguna bedelkeeda inaad isticmaali kartid 12 toddobaad walba inaad skill ama shaqo aad xoogga saari kartid. Markaad qorshahaagii sanadlaha ah kusoo bedeshid qorshahaagan asbuuclaha ah oo 12 week a year. Qaybta labaad ee buugga uu kaga hadlayo B. Moran waa execution, waa fulin. Waana meesha lagu kala tegay, dadku badanaa ay ku kala duwan yihiin. Dadka noloshooda wax soo saarka leedahay ama xaqiijiyey guulo la taaban karan waxay kaga duwan yihiin dadka kale waa fulinta. Ma ahan aqoonta ama system gooniya iyagu isticmaaleen. For example, wuxuu usoo qaadanayaa tusaale ahaan qoraagu America, dadku 65% waxyaabaha caqabada ku haysta waxaa kamid ah overweight, inay culays saa'id uu jirkooda saaran yahay. Haddii marka aad weydiiso oo tiraahdo, "Si aad shape-kaagii ama qaabkaagii aad dib ugu dhisto oo culays isaga yareyso, maxaad u baahan tahay?" Qof walba wuxuu kugu jawaabaya, "Waxaad u baahan tahay jimicsi iyo inaad cunto caafimaad la aad cuntid." Ti way hayaan, sidii loo mari lahaana way garanayaan, laakiin iyo inay gym-ka aadaan. Waxaa meesha ka maqan waa fulintii. Wuxuu ku xusayaa marka qoraagu buugga dhexdiisa toddoba qodob oo muhiim ah marka la joogo fulinta. Midda koowaad waa vision. Shay walba oo adduuna kan saaran laba jeer buu abuurmaa. Marka koowaad wuxuu ku jiraa qof maskaxdeed, marka labaadna waa marka intii warshad la mariyo physical ahaan loo bedelo ama wax la taaban karo. Kombiyuutaradan, moobilada la isticmaalayo, dhammaan qalabyada la isticmaalayo adduunka marbay waxay ku jireen maskaxda qof. Qofka bini'aadankaye haddiiusan wax uu hiigsanaya aysan jirin ama shaqadaa marka uu qabto wax uu isleeyahay waxaasaa kuu suurtagelaya, way ku adag tahay inuu u dulqaato xanuunka ay leedahay isbedelku. Midda labaad, isticmaashaa who not how. Shaqooyinka qayb yaa kuu qaban kara, see u qaban karaa, adigoon isweydiin inaad raadin kartid cid kaloo kugu qaban karta shaqadan ama kugu dhaanta. Buuggeena hore baan kusoo qaadanay in 70% shaqada uu qof kale kugu qaban karo sida aad rabtay inaad cid kale aad u wakiilatid. Waxaa jira buug dhan oo la dhaho Who Not How oo uu qoray Dan Sullivan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa planning, qorsheyn, inaad qorsheyso maalin kasta iyo toddobaad kasta waxaad qabanaysid. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa process control, inaad controlshid processka maraysid, oo ah maalin walba inaad dib u eegtid asbuucaas qorshaha degsatay si aad u fulaysid. Sidoo kalena waa inay jirtaa accountability, isla xisaabtan. Qorshaha aad degsatay fulintiisa, haddii la fulin waayo ama aad fulin weydid, Inay ciqaabo ay jiraan kuu degsan oo aad naftaada ku ciqaabaysid, sidoo kalena in abaalmarino ay jiraan aad naftaada hadday ku guuleysato shaqada inay qabato aad ku abaalmarinaysid. Marka qorshahaaga 80% asbuucaas aad fulisid, asbuucaas guul weyn ayaad ka gaartay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa measurements, inay jiraan cabir aa ku cabirinaysid waxqabadkaaga. Measurementiga marka labaa loo kala saaraa: waa result measurement, oo ah inuu qofku uu ku cabirayo maxaan helay. For example, waxaad qorshaysatay inaad miisaankaaga iska dhintid, exercise aad samaysid asbuucii. In marka aad tiraahdid asbuucaas waa inay iga dhacdaa 2 kiilo, resultiga kuu soo baxay baad ku cabiraysaa waxqabadkaagii. Midda labaadna waa execution measurement, waxaad qabatay asbuuca aad ku cabirtid. For example, waxaad qorshaysatay inaad miisaanka iska ridid, shan jeer baad waxaad gymka, sidoo kalena cunto caafimaad leh baad cuntay. Marka waxaad ku cabiraysaa maxaa kuu qabsoomay, iyadaana ka muhiimsan result measurementiga. Haddii aad shaqadaa degsatay sidii aad u degsatay aad u qabatid, resultigu wuu iska imaanaya. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa inuu jiro commitment, ka go-naansho, inuusan ka ahayn xiiseyn inaad shaygaan xiiseynaysid inaad qabatid. Waa inaad go'aan qaadataa una dulqaadataa go'aankaagaas inaad fulisid. Midda toddobaad waxay noqonaysaa celebration. 12-ka toddobaad marka uu dhammaado inaad u dabaaldegto waxqabadkaagii. Taasi waxay dhiirigelin u tahay inaad shaqadaadii aa kor u qaadid. Mar walbay naftaa uga mahadnaqdi waxay soo qabatay, waa mar walba ay dhiirigelin kasii qaadto intii in ka badanna ay qabato. Aad baa mahadsantihiin intaa nala joogteen. Waxaan rajeynayaa waxuun inaad ka faa'iideen. Si uu dad badan oo walaalahaya u gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto, sidoo kalena aad subscribe ama follow aad tidhaahdo, si aad ula socoto taxanaheena Aqoon iyo Kobac oo aan kusoo bandhigi doono buugaag kala duwan ee majaalada kala duwan ee nolosha. Asalaamu calaykum.